Bulshooyinta gobolka Cayn, gaar ahaan degmadiisa Buuhoodle, sida weyn ee aa u soo dhoweyseen wafdidan ee aad isu soo abaabusheen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii si weyn oo qiimo badan baad u soo dhoweyseen, shaqo fiican baa qabateen, annagana waa naga farxiseen, deegaankana si fiican iyo weji wanaagsan iyo qurux ayaad muujiseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Intaa kadib waxaan leeyahay deegaanka gobolku meel fiican buu maraya xaaladiisa amni iyo xaaladiisa horumarineedba. Bulshaduna waa bulsho isku duuban oo isku tashatay oo midaysan, maamul, waxgarad, cuqaal, cid kasta oo bulshada ka koobani way midaysan tahay. Waana uga mahad celinayaa bulshadani siday isugu duuban tahay ee deegaankooda ay ugu diyaar garowday difaaciisa iyo horumarkiisa inay ka shaqayso. Waxaan u hambalyaynayaa oo maanta ku beegan maalintii guusha ciidamada ACC ee 25-kii August. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin qiima inagu le agteeda. Waa maalintii aynu ka guulaysanay cadowgii Soomaali diidka ahaa ee dhiigyacabka ahaa ee maatadayna iyo dadkeenna danyarta aan laynayey ee hantideenna iyo guryaheenna burburinayay. Waa maalintaynu la dagaalanay ee ka guulaysanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii ka guulaysatay, intii ku dhimatay halgankaana Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa naxariis baanu u weydiinaynaa inuu Ilaahay jannadii geeyaan u weydiinaynaa. Intii ku dhaawacantay ee hadda xanuunadii iyo dhibaatooyinkii ka soo gaadhay iyo dhaawacyadii la bukana waxaan leenahay Ilaahay ha idiin boogadhayo. Innagana waa lagama maarmaan inaynu ogaanno dadkeenna oo aynu xasuusnaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qorrax baynu taagannahay, magaaladaynu joognaa. Insha Allah shirarka iyo waxa la yidhaahdo muxuu ahaa shaqada gobolka iyo degmadu way inoo sii bilaaban doonaan haddii Ilaahay idmo. Hadduun bay shaqa inoo bilaabantay kow tahay.